Aynu ku bilownaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in isfaham ay ka gaareen qaar ka mid a qodobada dhaliyey inuu xoogeysto khilaafka doorashada Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ayaa la sheegay inay iyaguna ay ka shaqeynayaan isku soo dhowaanshaha madaxda maamul goboleedyada oo isku khilaafay hanaanka doorashada dalka. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey isku soo dhowaansho ay ka dhex sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada, kadib markii ay sheegeen waxaa jira tanaasul ay midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka sameeyeen sidii shirku uu furmi lahaa, taasoo iyana heerkii ugu dambaysay maraysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulamadii saacadihii ugu dambeeyey dhacay laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey in ay ku biiraan shirka wadatashiga Afisyooni. Sidoo kale kulan ay yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana maalinta beriyaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan ajandayaasha laga hadli doono. Maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa inay kulan wada qaataan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada si loo meel mariyo ajandaha lagu heshiiyey, iyadoo maalinta Talaadada ahna la tegayo teendhada, halkaas uu ka bilaaban doono kulankii wadatashiga ah ee u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsanay madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday inay ka qayb galaan shirkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa weli dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, waxaana qoraal ka soo baxay maalmo ka hor beesha caalamku ay sheegtay in aysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda. Dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa dalka gelisay xaalad hubanti la'aana, iyadoo xasaradaha siyaasadeed ay wehlinayaan arrimo kale u baahan xasilooni rasmiya. 8-dii bishii Febraayo ayuu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda, ilaa haddana laguma heshiin xilliga ay dhacayso doorashadii uu ku imaan lahaa maamulka cusub, taasoo qalqalgelisay hannaankii ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay waddada nabadda. Arrimaha saldhigga oo ismariwaaga siyaasadeed waxaa ka mid a kala aragti duwanaanta xukuumadda dhexe qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dhanka kale midowda musharaxiinta uu cadaadis ka imaanayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah mar kale ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu baaqday maalinimadii shalay kadib markii buuqii sawaxan uu hareeyay kulanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, islamarkaana arrintaasi loo xilsaaray guddoonka Golaha Shacabka. Intaa waxay ku dareen xildhibaanadu in xarunta Villa Hargeysa la keenay ciidamo badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin hay-adda NISA.
Dhinaca kalena qaar ka mid a xildhibaanadii laga joojiyey shirka ugu soo horreeya ee Golaha Shacabku yeelanayo ayaa sharci darre ku tilmaamay go'aanka uu qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaashaanka u duruuray xayiraad uu guddoonka ka soo saaray ka qayb qaadashada fadhiyada Golaha Shacabka oo shanta fadhi gaaraya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka ee soo aadan ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax laga mamnuucay, laakiin ay arkeen warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo ula jeedo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada 15-ka gaaraya ee fadhiyada laga mamnuucay ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay qalalaaso ka abuureen fadhigii shalay ee Golaha Shacabka oo ay soo jeediyeen ajandihii. Hase yeeshee Xidig ayaa sheegay inay hortaagan yihiin ayna hortaagnaan doonaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in haddii guddoonka uu ku adkaysto go'aanka uu soo saaray uu gebi ahaanba xirmayo baarlamaanka, ayna dooran doonaan guddoon cusub.
Waxna laga mamnuucay ma jiro warqadda, laakiin waa aragnay ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Dabcan ayna ka wada shaqeeyeen isaga guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad. Marka warqadda waa aragnay, laakiin warqad macna samaynaysa ama annaga naga joojinaysa kalfadhi iyo hawl ma jirto. Sida rasmigaana waxay tahay dad baarlamaanka hadda jooga iyo guddoomiyuhuna ku jiro fadhiyo iyo hawl iyo shuruuc ay hadda qaban karaan ma jiraan. Waxaa lagu sugahaya waxay tahay in Doorasho la aado, inta doorashada laga aadayana wadankii maaragtay aanu firaaqaasi. Dabcan wax oo lala yaabo waaye baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday oo aan shaqada haynin sugaya in maaragtay doorasho loo dareero. Hebel baan shaqo ka joojiyey iyo hebel baan u fasaxay ma taalo. Waxaan hor taagannahay annaga mashruuc ka dhexeeya Maxamed Mursal guddoomiyihii hore, Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo ah inay wakhti kororsadaan. Annaga wakhti kordhintaas ayaan hor taagannahay, waana hortaagnaan doonaa. Qofku aadi kara iyo qof samayn karaana midnaba. Aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkulad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan kanna waa xidhmaya. Annagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay. Dhib ma laha in laba baarlamaan ay shiraan problema. Annaguna shirkeennaa qabsanaynaa, guddoon baan dooranaynaa, shaqaan qabanaynaa.
Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey khilaaf xooggan kadib markii ay doorashadu ku dhici weysay wakhtigii loogu talagalay, waxaana marba marka kasii dambaysa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ahaa 4 sano, waxuuna ku ekaa 8 Febraayo. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin madaxweynaha. Dowladdu waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la og yahay oo ay doorashada Soomaaliya dhici doonto.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa la sheegay in ay soo qabteen doonyo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid xeebaha Galmudug waxay ku soo qabteen doomo si sharci darra uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha maamulka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan howlgalka sameeyey ayaa waxay sheegeen in ilaa 5 doomood islamarkaasna aan la aqoon dalka laga leeyahay ay ka soo qabteen xeebaha maamulka Galmudug, islamarkaasna la keenay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo sharciga lagu marsiin doono. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sidoo kale sheegeen in doomahan iyo shaqaalihii saarnaa intaba la hayo, islamarkaasna la maxkamadayn doono. Ciidamada ammaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha maamulka Galmudug, islamarkaasna halkaasi ay ka wada howlgallo ballaaran. Maamulka Galmudug ee hogaamiyaha uu ka yahay Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka ayaa waxay geeyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka, kuwaasoo halkaasi loo geeyey inay ilaaliyaan xeebaha Galmudug, islamarkaasna ay ka ilaaliyaan doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha Galmudug. Waxaa xeebaha Galmudug maalmin lasoo dhaafay aada ugu soo batay doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug, waxaana arrintan imaatay kadib markii dowladda federaalka ee Galmudug ay ku guuldareysteen in ay sameeyeen ciidamo ilaaliya qaar ka mid xeebaha Galmudug, islamarkaasna halkaasi ilaaliya. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ay wadaan howlgallo kale lagu baadigoobayo doomo kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin qaar ka mid xeebaha Galmudug, islamarkaasna sharciga ay marsiin doonaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa geeray deegaan deeqsimeedka layidhaahdo Dhuumoodle oo u dhexeeya tuulada Buur Awadal ee gobolka Sool iyo deegaanka Carooley oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisada ay ka aloosnayd. Mas-uuliyiinta iyo waxgayradka ayaa u tegay halkaasi xalinta xiisad u dhexaysay dad giil dhaqato ah oo kasoo kala jeeda beelo walaala ah oo wada deegaankaasi wada dega, kuwaasoo isku hayay ceelbiyood ku yaala deegaankaasi oo isku maandhaafeen waraabkiisa. Waxaa lagu guulaystay xalinta xiisadaasi, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in guud ahaanba la kala qaaday maleeshiyaadkii ku wada sugnaa goobtaasi, ayna dadka deegaanku ku wada cabi doonaan ceelkaasi biyihiisa nabad iyo calool furnaan dhexdooda ah. Dhuldaaqsimeedka iyo ceelbiyoodka waa halka keliya ee muranka beelaha wadadega uu ka wada bilowdo. Gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka qaar ka mid a ayaa dhowr jeer waxaa ku soo laalaabtay colaadaha sokeeye, hase yeeshee markii dambe lagu guulaystay in la xalliyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dagaalameel ka tirsan urur la yidhahdo Al-Shabaab oo ka dagaalama dalka Mozambique ayaa waddada u galay ciidamo gurmad u ahaa magaalo ay kooxdaani dad badan ku dileen oo ku taalla waqooyiga waddankaasi. Warbaahinta Mozambique ayaa baahisay maleeshiyaadka ka tirsan ururkan oo xiriir la leh ururka kale ee Daacish la yidhaahdo inay waddada u galeen ciidamada dowladda oo ku socday magaalada Baalam la yidhaahdo, halkaas oo kooxdan ay weerareen Arbacadii lasoo dhaafay, kadibna ay dad badan ay ku laayeen. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan ciidamada dowladda lagu qaaday. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ee gobolka u dirtay si ay usoo afjaraan kooxdaani magaalo xeebeedka weerartay.
Warbaahinta gobolkuna waxay soo sheegaysaa in boqolaal kun oo ruux ay ka qaxayaan dagaalka ka socda magaalada Palma ee waqooyiga waddankaasi Mozambique ku taalla, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha ururkan Al-Shabaab la yidhaahdo ee Daacish ku xiran.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, in ka badan 10 ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxyo ismidaamin ah oo ka dhacay kiniisad ku taala magaalo la yiraahdo Makasar oo ku taala dalka Indunuusiya. War kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dadka kasoo baxay kiniisad ay isku qarxiyeen laba qof oo la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Afyeen u hadlay booliisku waxa uu sheegay in qaraxyadan ay 14 ruux ay ku dhaawacmeen, labadii qof ee isqarxiyena ay geeriyoodeen sida uu yiri. Afyeenkan waxa uu sheegay in weerarkan ay ka dambeeyeen urur la yiraahdo Jamaacatul Ansaarul Dowlah oo xiriir la leh ururka kale ee Daacish. Baadariga maamulo kiniisadda qaraxyada banaankeedu ka dhaceen waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaalada kiniisadda ay hor istaageen isqarxiyaasha in ay kiniisadda galaan.